Maanta waxaa ka shidantaa apple-kii waa imaadayaa. Yaan lagaa dhamaysanay, duruucdii apple-ka ahayd way imaadeen oo baatiyada ahayd. Ayagoo garbafiino, hadda ninkaan qabo garbafiino waaye. Soo idma dhin 27-ka January imaanaya ka hore imaadeen. Markii waa kaasa. Walaalayaalow, aad baa idin salaamay. Horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan, please waxaa idinka codsanaya channelka inaad subscribe dhaadaan, share garaysaan, like garaysaan, iisoo duceysaan aniga iyo awlaadeeda inuu Ilaahay mar kalena mideeyo, isukaay keeno. Inta awlaadu ka maqan tahay awlaadooda inuu Ilaahay u keeno. Deg deg yar baa igu jiro, waa sii bixi rabaa, adeeg baa rabaa inaan kii gaaro. Maanta Sabti waaye, 12-ka suuqa la xiraa. Marka intaa la xirinaa rabaa inaan kii gaaro. Fariin yaraan wadaa, fariintaa yaraan rabaa inaan gudbiyo. Fariintaa yar markii aan gudbiyo, wixii ka dambeeya fariintaas, insha Allah biidnillahi alkariim, waa bixi rabaa. Fariinta waxaan ka wadaa walaasheen Safiyo Cumar.
Muxuu u dhimanayaa baan u ooyayaa. Hadda waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye, ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. I don't have a lot of fans, that's why. Waxaan kalaba waa faafisiina Soomaaliya, way aa u faafin la'diin cabashadayda. Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga, way masaakiinaan ah, waan xidhanahay. Gabarta idoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fafadhiyo kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u geyfan, u ordaysa, fariisan about her kids. I respect everybody, but United States sharciga loo baahan yahay in wax laga qabto. Orodoo Ilhaanay wax ka qabo. Thank you. Waaba ka xiray. Muxuu u dhimanayaa baan u ooyayaa. Hadda waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye, ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. I don't have a lot of fans, that's why. Waxaan kalaba waa faafisiina Soomaaliya, way aa u faafin la'diin cabashadayda. Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga, way masaakiinaan ah, waan xidhanahay. Gabarta idoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fafadhiyo kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u geyfan, u ordaysa, fariisan about her kids. I respect everybody, but United States sharciga loo baahan yahay in wax laga qabto. Orodoo Ilhaanay wax ka qabo. Thank you. Waaba ka xiray. Muxuu u dhimanayaa baan u ooyayaa. Hadda waxaagu waa midida unbaad nagu ligligaysaaye, ee nooguma aadan talagelin inaad wax noo qabato. War fariintayda gaarsiiya. I don't have a lot of fans, that's why. Waxaan kalaba waa faafisiina Soomaaliya, way aa u faafin la'diin cabashadayda. Faafiya. Ilhaan Cumar baan la hadlayaa, Ilhaan Cumar baan la hadlayaa. Ilhaan, ka soo jawaab. Alaskan jooga, way masaakiinaan ah, waan xidhanahay. Gabarta idoo kibirta ay xirtay, ilmahaygina way dayacan yihiin. Maxay ilmahaygu dayaca ku mutaysteen? Maxaan anigu xarigga ku mutaystay? Ma daaraag aarag baan ah? Ma dad baan dila? Maan xadaa? Maan caayaa? Xataa ma ihi naagaha xanta meelaha la fafadhiyo kuma jiro. Xataa ma ihi naagaha alla ka dheerida dariiqyada u taagtaagan. Waxaan ahaa hooyadaas aad aragtida aad u jeedid, habeen iyo maalin u geyfan, u ordaysa, fariisan about her kids.
I respect everybody, but United States sharciga loo baahan yahay in wax laga qabto, orodoo Ilhaanay wax ka qabo. Thank you. Waaba ka xiray, muxuu u dhimanayaa baan u ooyayaa.
Kolay wixii damiir leh way dareemayaan hooyadan. Aniguna aad baan u dareemayaa maadaama aan isku system nahay oo anigana awlaad iga maqan tahay, idana awlaad ka maqan tahay. Waxay kaloo codsanaysaa in loo duceeyo. Waxay kaloo codsanaysaa in loo duceeyo, waxay kaloo codsanaysaa in loo duceeyo, walaalayaalow.
Marka ii share gareey barnaamijyada, iisoo duceey masaajidadii, meel kasta iyo guryaha iyo meel kastoo joogtiin iisoo duceey walaalayaalo. Ilaahay khayr ha idin siiya, walaashiin baan ahay. Allaha garab idin siiya, garab isiiya. Marka ii share.
U duceeya qof kasta oo gurigiisa jooga ha u duceeya, qof kasta oo masaajidka joogana ha u duceeyo, culimo awdiinka Soomaaliyeedna hala gaarsiiyo gabadhaas, ha loo soo duceeyo. Bir baa ayada lugta uga xiran oo dabcan wallahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo sababta hooyo dulman oo awlaadeedii maqan tahay markii haddana ayadii lasii xiro waa dareemi kartaan. Dad baa komitiyada waxay igu qoraayeen hooyadu dembi ma geli karto, hooyadu khalad ma geli karto. Hooyadu dembi way geli kartaa, hooyadu waa bini aadan. Bini aadankana dembigu wuu ka dhacaa, Ilaahay unbaa ma khaldame eh, laakiin bini aadanka insaanka o dhan wuu khaldamayaa. Hadduu macalin yahay wuu khaldamayaa, hadduu jaamici yahay wuu khaldamayaa, hadduu dhakhtar yahay wuu khaldamaya. Dhakhaatiir ay operation fuliyaan, operationka ku guuleysan waayaan, kaana khalad ayaga dhankooda ka imaaday oo qof dhan naftiisa ku waayo, hadhowna qirta oo dhahaa khaladkaas aniga ayaa sameeyey. Kuwa maxkamadda fadhiya khaldama oo khalad aysan ogeyn qof ku xukuma oo gadaal dambe waxaa laga ogaadaa xukunkaas inuu khaldanaa. Dowlad baa khaldanta oo si khalad ah ilmo ama u qaadata ama qof wax ugu dhibaataysa si u dhibaataysa, haddana hadhow khaladkeeda dib ka sacda. Hooyaduna waa insaan, way khaldami kartaa. Aniguba waan khaldamay oo markii ilmahayga aan guriga ku xiraay, haddaan aqoon u lahaan laha ama ogaan lahaa, ilmahayga guriga kuma xiri lahayn. Dhibaatada maanta ay haysatan iguma dhici lahayn. Soomaali Maxamed ee awlaadeeda igama qaadi lahayn, aniga awlaadeeda Ilaahay ha ii soo celiyo. Laakiin ereyga itaabtay oo aan ciwaankii kasoo dhigi rabaa waxay tahay, maxaan ku waayay awlaadeedii aniguna aan u xirnahay? Awlaadeyda way dayacantahay, aniguna xabsi ayaan ku jiraa. Waa xanuun. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, clipka ma raba inaan dheereeyo. Aad baan idin jeclahay. Please please, clipkan sii share gareeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, sii share gareeya. Dad badanoo walaalaa gaarsiiya, dad badan ha soo duceeyaan, ayada ha loo soo duceeyo, aniga ha la ii soo duceeyo. Please walaalayaalow, waxaa keliya aan ugu caawin karta sharetu lacag ma aha haddaad igu caawinaysid. Like-tuna dad badan baa arkayo, lacag maaha, igu caawi. Subscribe lacag maahanoo telefoonkaaga intaa ka saartida iska bixi karta oo wax lacag kuguma joogto, gurigaaga internetka kugu jiro, lacagna waad ka bixisaa. Intaas bes baa anaga caawimaad noogu filan haddii aad nagu caawisid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa idiin wada jeclahay. Dukaankaa rabaa inaan ka gaaro, adeegyo yaryar baa iga dhimay maanta dhanba aniyo duqu soo adeegaynay, haddana weli adeegii ugu muhiimsanaa, inta ugu muhiimsanayd baa iga dhima. Waa inta ugu muhiimsan waxa waaye cabitaano, maadaama beri aan guriga joogeyno in aan cambe iyo afkaadho iyo wax soo qaqabto. Afkaadhadii huufarka iga hor dhammaatay, markii tan ishbaarkaan rabaa inaan tago oo kasoo qabsado. Aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jeclaa. Peace and love.